Arrin fadeexad iyo ceeb weyna ayaa ka taagan halkan. Senator Majino oo ka mid ah xildhibaanada ugu caansan Puntland ayaa kobihiisii, boorsadiisii iyo dharkiisii uga soo cararay hotel la yidhaahda Martisoor oo ku yaala Garowe. Laakiin muxuu yahay muuqaalka laga duubay ee meelaha la wareejinayo? Waxaan soo gudbinaynaa maxaa Majiino aragtidiisii bedelay, iyadoo uu maalin ka hor Garowe u raacay Deni, laakiin saacado kooban uu isku bedelay go-aankiisii, Villa Soomaaliyana uu la heshiiyey. Laakiin qaabkii Garowe uu uga soo baxa ayaa yaab lahayd. Alaabtiisii ayaa tan ah, kobihiisii, dharkiisii iyo boorsadiisii ayuu uga soo cararay hotelkii uu degnaa. Haddaba qaab nuucee ah ayuu uga soo baxay Garowe? Sheekada xasaasiga ah, muuqaalka laga duubay, dharkii uu ka cararay oo hadda lagu maasanayo, iyadoo arrintan xitaa xala lagu soo hadal qaaday xubnihii baarlamaanka ka tirsanaa federaalka ee xala la kulmay Deni.
Iyo Bajino hadda meelaha lagu sheegay kabihiisi baan arkaa, maalaha iyo kabihiisi ma maqal meeluu jiro, kabihiisi baa ilaa leekaaday Ilaahay markiis. Marka annagaa dad ugu dambeynay maaha ee ninka xorta oran kara, xildhibaanka xorta oran kara waa aniga, oo anigu waa xiraa baarlamaanka dhex jooga dastuurka oo la dhanaadinayo, laga shaqaynayo oo laga hadlaayo. Dowladdan ku dhex jiray oo waxaan ahaa wasiir oo la haysto. Waa ka imi, markaan ka imi oo iyaga ka imi baan xor noqday, laakiin iyagu markii hore xor ahaayeen.
Ceebta weyn iyo eedaha loo jeedinayo hoteelka Martisoor iyo dadka iska leh, maadaama xogta nin xasaanad lahaa oo senatar ahaa xogtiisii ay baahiyeen oo hadda meelaha ay wareegayaan. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa Senator Majino muxuu markii hore u raacay Deni oo uu Garowe ula tegay, maxaase saacado kooban aragtidiisii bedelay? Hadda Villa Soomaaliya uu dib ula heshiiyey, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qaabilay. Muxuu ku bedeshay aragtidiisii markii hore uu bedelay? Arrintaas ayaan isla fiirinaynaa iyo fadeexadda taagan. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Sheekh Shariif oo si kulul uga hadlay xildhibaanada beesha Daarood ee ku xayiran Muqdisho, iyadoo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh bilaabay inuu habbeeleed hadda yacni u weeraro ama u dhibaateeyo xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee dalka. Qodobo kalena waan idiin haynaa, saaxiibayaal, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba arrintan Senator Majino, yacni dhacdada ku dhacday iyo inuu yacni saacado kooban aragtidiisii isbabedeshay, muuqaalka laga duubay, fadeexadda meelaha maraysa. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa marba weji cusub yeelanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, maadaama la gala xilligii kala guurkana. Waxaa la arkayaa marba dhacdo fajiciso ah oo yacni mar kasta dhacdo yaab leh ayaa soo kordhaysa. Waxaa jirtay in dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugnaa wax 3 toddobaad yacni ka badan uu dib ugu laabta Garowe. Laakiin waxaa yaab lahayd in Dani intii uu Muqdisho jooga uu kala furfuray xukuumadda iyo xubnihii Puntland ee aadka u taageersanaa aragtidooda. Dani ayaa hore u watay xubno xitaa ay ku jireen safka dowladda xubno ka mida. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Buraale, ninkan oo ahaa wasiir ku-xigeenka batroolka Soomaaliya ayaa go-aan qaatay, isagoo sheegay, yacni halkan uu ka sheegaya, waa isla eegi doonaa. Waxa uu sheegay in wixii niicda ahaa ee uu haysto uu ka doorbiday inuu dadkiisa la dareen noqdo. Marka Deni ayaa shukaansi waday intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa yaab lahayd in Senator Majino oo ka mid ahaa xubnihii ugu dhowaa Villa Soomaaliya uu mar qura go-aan qaatay oo uu Puntland hore ugu soo raacay Deni, diyaaraddii uu usoo raacay Garawana hore usoo raacay. Laakiin waxaa yaab lahayd in Senator Majino mar qura aragtidiisii bedelay. Majino ayaa 2 maalin ka hor Deni u raacay Garowe. Si lama filaana ayaa Villa Soomaaliya ula wareegtay mar kale, isagoo si dhuumasho ah uga baxay magaalada Garowe. Laakiin qaabka uu u baxay ayaa yaab lahayd. Senatarka ayaa xogta aan ku helnay inuu Garowe awoodi waayo inuu diyaarad raaco, maadaama ay adkaanayso nin axdi iyo ballan gala yahay, dhowaanna uu yimid. Xitaa haddii la fahmi lahaa sheekadiisa Garowe, laga yaabee in yacni maamulka Siciid Deni ay xayiraad kusoo rogi lahaayeen inuusan ka bixi karin Puntland. Laakiin muxuu sameeyey? Xogaha ayaa tilmaamaya inuu Garowe gaari ka raacay isagoo taga Laascaanood, halkaas ayuuna diyaarad ka soo raacay, isagoo islamarkiiba la kulmay madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya ayaa la leeyahay senatarkan waxay u ballan qaaday yacni ballanqaadyo kala duwan. Anigu ma xaqiijo karo, ma dhihi karo lacag uu qaatay, laakiin waxaan leenahay xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in ballanqaadyo waaweyn ay Villa Soomaaliya usoo bandhigtay, iyadoo arrintan uu garwadeyn ka ahaa taliyaha booliiska Asad Diyaano oo telefoon kula hadla Senator Majino. Majino ayaana aragtidiisii bedelay. Laakiin waxaa yaab lahayd qaabka uu uga baxay Garowe oo ahayd Inuu gaari raacay oo uu Laascaanood inuu tago ku qasbanaaday, halkaana uu diyaarad ka soo raacay. Majiino ayaa hadda kulan xasaasiya la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo tabashooyinkiisii gaarka ahaa la xalliyey. Ninkan ayaana sidaa aragtidiisii u bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in la saxiixo dhammaystirka dastuurka maalinta Arbacada ah. Villa Soomaaliya ayaana la leeyahay waxa ay ballanqaadyo xaddaafa ku bixinaysaa, yacni dastuurka ansixintiisa, iyadoo cid kastoo tabasho la timaado markaan luuq lagu xalinayo. Marka Senator Majino ayay taasi ku dhacday, laakiin waxaa yaab lahayd senatarka ayaa xitaa hoteelkii uu degnaa ee Martisoor waxa uu uga cararay dharkii, kabihii iyo boorsadiisii, iyadoo hoteelkii sawir looga soo qaaday qolkii uu ka cararay iyo alaabtii uu uga cararay ama uga tegay, maadaama uu safar dhulka ah maraayay. Senator Majino ayaa waxa uu degnaa hotel la yidhaahdo Martisoor, iyadoo hoteelkii uu degnaa ay soo bandhigeen, yacni hoteelkii ayaa la tegay, iyagaa muuqaalkan soo bandhiga kolley. Marka hoteelka hadda fadeexad weyn oo wajahaya. Dadka dhaliilaha u jeediya waxaa ka mid a qofkan wuxuu yidhi: "Sawirada laga soo qaaday Hotel Martisoor waa arrin culus oo taabanaysa anshaxa, amniga iyo sharciga. Marka qof, gaar ahaan mas-uul xasaanad leh sida Senator Majino, la sawiro qolkiisa hoteelka isagoo ka maqan, waxay ka dhigan tahay dhowr qodob oo waaweyn. Ku xadgudubka xanaanada iyo sharafta. Xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad ilaalinaysa nabadgelyadooda iyo sharafkooda. In qolkiisa si qarsoodi ah loo galo laguna baahiyo baraha bulshada waa fal lagu dhabar jabinayo maamuuskii mas-uulku lahaa. Ku xadgudubka asturnaanta. Hoteelka waxaa loo tixgeliyaa guriga labaad ee qofka, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo midka Soomaalida. Xaqa asturnaanta. Qofka looma ogola inuu galo goob qof kale degan yahay fasax la'aan. Aaminaadda hoteelka. Hotel Martisoor waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo siraha macaamiishooda. Khatar amni. Sawirada lasoo qaaday, alaabta gaarka ah, shandadaha, dharka iyo kabaha Senator Majino waxay bixinayaan macluumaad qofkaas lagu dhibaatay karo. Taasina waxay muujinaysaa in amniga hoteelka la jabiyey, taasi oo ka dhigan in qof kasta uu geli karo qolka mas-uulka xilliga uu maqan yahay. Waa ceeb weyn. Anshaxa saxaafadda iyo baraha bulshada. Haddii sawiradan loo adeegsado in qofka lagu fadeexeeyo ama lagu tuso in laga xoog badan yahay, waxa ay ka baxsan tahay anshaxa bini'aadanimada, waana fariin cabsigelin ah oo loo dirayo Senator Majino. Xitaa waxaa soo bixi kara in muuqaalo qarsoon looga duubay qolka intii uu degnaa. Maxaa diidaya haddiiba xogtiisii saa meelaha loo wareejinayo oo qolkiisii inta la tegay wuxuu ka cararay lasoo sawiray? Marka waxaa la leeyahay xitaa in kaamira meesha loogu xiray oo muuqaalo laga duubaya suuragala. Ogow, falalkan oo kale waxa ay u horseedi karaan hoteelka dacwad sharci iyo kalsooni darro dhanka macaamiisha ah, maadaama aysan damaanad qaadi karin badqabka qolalkooda. Fiiro gaara: hoteelka Martisoor waxaa u bannaan in war rasmi ah ay ka soo saaraan sawirada laga soo qaado qolka ee lagu sheegay alaabadii Senator Majino. Marka hoteelkana fadeexadaasa haysata, laakiin senatorku alaabtaasuu uga tegay qolkii uu degnaa, iyadoo hadda si weyn arrintan loogu fadeexadeynayo. Haddaba arrintan waxaa yacni si weyn loogu jaahjaaxay kulankii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo xildhibaanadii ku matalaya Puntland baarlamaanka Soomaaliya ay xalay wada qaateen. Xildhibaan Buraale oo ka mid a xildhibaanadii dowladda saaxiibka la ahaa ee soo raaca Dani ee aragtidiisii bedelay ayaa Majiino halkan ka weeraray, isagoo leh: "Ninkii waa carara, laakiin kubihiisii iyo boorsadiisii uu ka cararay ayaan arkayaa." Waa kan.
Oo annagii ahayn bele kalea meesha ka socotay ku daro. Maxay ahayd in la abaabulayo oo la wado dad la leeyahay kuraas baa laydin siinayaa lacage, ordaya dalkii soo guba, inay ka socdaan shirarkaas oo dowladda federaal ka shaqaynayso inay hadda Puntland rabto inay qallaaso ciidan iyo shoobare ka abuurto. In qodobkaa lagu daran waa soo jeedina. Iyo Bajino hadda meelaha lagu sheegay kabihiisi baan arkaa maalaha iyo kabihiisii ma maqal meeluu jiro, kabihiisi baa ilaa leekaaday Ilaahay markiis. Marka annagaa dad ugu dambeynay maaha ee ninka xorta oran kara, xildhibaanka xorta oran kara waa aniga, oo anigu waa xiraa baarlamaanka dhex jooga dastuurka oo la dhanaadinayo, laga shaqaynayo oo laga hadlayo. Dowladdan ku dhex jiray oo waxaan ahaa wasiir oo la haysto. Waa ka imi, markaan ka imi oo iyaga ka imi baan xor noqday, laakiin iyagu markii hore xor ahaayeen ee waxay ahaayeen dad mabda'a aaminsan kaleeto. Xorriyadda haddaa maqashaan, nin xora waa aniga. Waxaad maqlaysaan oo la socotaan oo dhacay oo ka mid ah kursigan ku fadhiyey waxaa lagala gorgortamaya oo laleeyahay qaata kuwa beesheeda ah, xataa senator ka mid yahay oo maanta la yidhi kaale ama kursigii Kuraalo qaado, kii la leeyahay qaado, la leeyahay kii ka yimi ag fadhiya oo aniga ah, maxaan kaga imi wey? Waxaan malaynayaa waxaan la hadlayaa waa golihii baarlamaanka dowladda goboleedka Puntland, heer federaal iyo heer aqal sare iyo aqal hooseba. Waad ogtihiin dastuurka laga hadlayo wuxuu yahay, waa ognahay, isu sheegi mayno. Weliba anigiyo ogaaska baa ugu dambeynay iyo Bajino hadda meelaha lagu sheegay kabihiisi baan arkaa, maalaha iyo kabihiisii ma maqal meeluu jiro, kabihiisi baa ilaa leekaaday Ilaahay markiis. Marka annagaa dad ugu dambeynay, waxaan meesha ku hayna annagaa, waa sidii sheekadii ahayd, xataa anaa haabaan waxa annagaa wax ka akrin jiray, annagaa wadnay, anaa wasiirka ahaa, anaa dowladda ku jiray. Wax soconaya oo cuntamaaya ma ahan, haddana socon maayaan. Waxa aan ka codsanayaa qolada bayaanka miitinka madaxweynaha oo haddaa ilaa wixii lagu dari karo qodob ha lagu daro. Aan xoogaal u ahay oo annaga qolada iyada wasiirada ahaa oo Puntlandna ka tirsanaa, qolada xorta aan ahayn, xaggana qulubtu jidhay iyagana ku jiro oo balad ku dhacday oo annagii ahayn, bale kalaa meesha ka socotay ku daro. Maxay ahayd in la abaabulayo oo la wado dad la leeyahay kuraas baa laydin siinayaa lacage, ordaya dalkii soo guba, inay ka socdaan shirarkaas oo dowladda federaal ka shaqaynayso inay hadda Puntland rabto inay qallaasa ciidan iyo shoobare ka abuurto. In qodobkaa lagu daran waa soo jeedinaya. Waan islaamayaa, aad baan u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawade, maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Senator Majino, yacni aragtidii, yacni arrimaha uu sameeyey, qaabka uu uga soo tegay Garawe, alaabtiisa lasoo bandhigay, yacni marka waxaasoo dhan qiime maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, iyadoo xildhibaanadii beesha Daarood, si gaara kuwii Puntland ee rabay inay Garawe aadaan si wadatashi halka ay ugu tagaan, weli ay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana listigooda la dhigay garoonka diyaaradaha aysan dhoofi karin, ayaa xalay waxaa hoteelka ay degan yihiin ee airport ugu tegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa dareenka la qaybsaday xildhibaanadan, isagoo madaxa u salaaxay uga tacsiyeeyey wixii dhacay, wuxuuna fariintan ka diray goobtii isagoo shir jaraa'id qabtay. Haddaba waxaan kusoo xiraynaa saaxiibayaal Sheekh Shariif oo aad weyn dusha u saara madaxweyne Xasan Sheikh, si aadana u raaligeliya xildhibaanada Puntland.
Awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Walaalahan wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaradiioo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad daraa ayuu ahay oo cambaareynayna. Wax aada iyo aada u xunay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaradahuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena sida Cabdiraxmaan sheega waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu waxalaynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameyna fiican. Marka awalan kooram laisweydiinaynin, habraac laisweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhayay? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay ay galaan baarlamaanka.
Aragtidooda siyaasiga darteeda. Haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqaynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, hala taageero. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.